الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan ku jirnay, walaalayaal, qawaaciddii qur'aaniga ahayd. Waxaan soo gaarnay qaacidada 13aad oo ah Allah subxaanahu wa tacaala qowlkiisa: "Aabaa'ukum wa abnaa'ukum laa tadruuna ayuhum aqrabu lakum nafca." Allah wuxuu leeyahay: aabbayaashiin iyo awlaaddiinna ma garanaysaan midka idin waxtar badan. Qaacidadaas Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qofka ku fahamsiinayaa koonkan uu abuuray waxyaalo badan oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku maamulay xikmo inay ku dhisan yihiin iyo aqoon. Qofka ibni aadamkaana aqoontiisa iyo aragtidiisu ay gaaban tahay, isagu siduu isu maamuli lahaana ay uga fiican tahay sida Allah uu u maamulayo. Dhaxalka marka laga hadlayo, aaraa' badan baa laga yaabaa dadku inay ku leeyihiin, oo haddii innaga nalaka tala weydiin lahaa sida loo dhaxlayo qofka dhintay, qofba meel buu ku dhifan lahaa aqoontiisa iyo aragtidiisu intay la eg tahay. Waana sida jaahiliyadu ay ku sugnaan jireen, oo siyaalo kala duwan bay dhaxalka u qaybi jireen, mar iyagoo fiirinaya qofka dhintay dadka uu ka tegay baahidooda siday u kala baahi badan yihiin, ama sida iyagu markaa ujeedkii ay lahaayeen ay u kala dhow yihiin, oo dagaalkii iyo wixii la mid aha u geli jireen. Allah marka subxaanahu wa tacaala isagaa qaybiya dhaxalka. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalamna uma dirin, cid kalena uma uusan dirin. Laba aayadood oo Allah uu ku faahfaahiyey dhaxalka, mid ka mid ah oo Allah uu uga hadlay usuusha iyo furuucda dhaxalkooda waalidiinta iyo awlaadda, ayuu wuxuu ku khatimay: "Aabaa'ukum wa abnaa'ukum laa tadruuna ayuhum aqrabu lakum nafca." Waalidkiin iyo awlaaddiin ma garanaysaan midka idiin nafci badan adduunyada haddii la joogo iyo aakhiro haddii la tago, diin ahaan haddii laga hadlo iyo maal ahaan iyo adduunye ahaan haddii laga hadlo, kan idin waxtarka badan ma garanaysaan. Wuxuu Allah sii raaciyey: "Fariidatan min Allah, ina Allaha kaana caliiman xakiima." Xukunka Allah uu xukmiyey iyo qaybinta dhaxalka uu qaybiyey waa farad iyo waajib Allah subxaanahu wa tacaala uu farad yeelay, oo in laga hadlo marnaba aysan furnayn, in la ateeco maahane. Waana arrin ku dhisan cilmi iyo xikmad. Ina Allaha kaana caliiman xakiima, caliiman bilmasaalixi waarutab. Allah masaalixda meesha ay ku jirto iyo dadku darajaadka ay kala leeyihiin iyo siday u kala mudan yihiin hantida isagaa garanaya. Isaga ayaana ah mid xikmad badan fii maa sharaca wa qadar, wixii Ilaahay uu sharciyeeyey iyo wixii uu jaangooyo uu qadaray, Allah xikmad ayuu ku leeyahay. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan waa waajibo, waa farad, waa inaad qaadataan. Mana ahan inaad iska qaadanaysaan gar iyo gardarre, ee waa gar oo Allah subxaanahu wa tacaala aqoon iyo xikmad buu ku dhisay, si ka wanaagsanna maba jirto. Aayadda kale ee Allah dhaxalka uga hadlana wuxuu ku khatimay: "Wasiyatan min Allaahi wallaahu caliimun xaliim." Dardaaran weeyaan Allah xaggii ka ahaaday, Allahna waa mid cilmi badan oo dulqaad badan oo noo naxariisanaya. Halka Allah wuxuu nagu baraarujiyey qofku mar walba inuu yaqiinsanaado Allah subxaanahu wa tacaala xikmaddiisa adduunkan, wixii uu ka qadaray iyo wixii uu ka sharciyeeyey xikmad inay ku dhisan yihiin. Dhaxalka marka la fiiriyana intaa qayb ka mida weeyaan, oo dhaxalka haddii lagu dhiso manaaficda iyo dadka waajibaadka saaran iyo howlaha saaran iyo waxa laga doonayo siday u kala duwan tahay, taas Ilaahay baa ku aqoon badan. Mufasiriinta qaarna way sheegeen ana atafaawuta fi sihaami bitafaawuti almanaafic. Sihaamta dhaxalka waxaa loo kala badsadaa sida manaaficdu ay u kala badan tahay. Qofba qofkuu ka manfaco badan yahay, ka waxtar badan yahay, ka hawl badan yahay, Wuu ka dhaxal badnaanaya. Marka la fiiriyo awlaadda iyo waalidiinta, qofka awlaaddiisa isagu uu dhalay wixii ka farcamay iyo waalidka isagu uu ka soo jeedo, Allah wuxuu leeyahay mid idin roon ma garanaysaan, Ilaahay baa garanaya. Marka sidii Ilaahay dhaxalka uu u qaybiyo u qaata. Haddii qof uu geeriyoodo, awlaaddiisii intii Ilaahay uu ugu talagalay ha la siiyo, waalidkiisana inta Ilaahay uu ugu talagalo u qaybiye ha la siiyo. Sida badanna waladku wuu ka nasiib badan yahay waalidka dhaxalka marka la fiiriyo, sababtoo ah waajibka waladka saaran wuu ka badan yahay waajibka waalidka saaran. Oo qofka adduunka intuu joogo mathalan waxa uu u baahan yahay haddii isagu uusan qabsan karin, waalidna uu leeyahay, waladna uu leeyahay, waajibku wuxuu fuulaa waladka ee waalidkiis lama aado. Haddii qof mathalan uu cuuryaan yahay ama uu xanuunsan yaho, dawo uu u baahan yahay iyo wixii la mid ah, aabbihiisna uu joogo, wiilkiisna uu joogo, labada mid walbana uu wax bixi karo, wiilku ha bixiyo ayaa la leeyahay, aabbaha la fiirin maayo. Walidaalika ayaa Alimaamu Nawawi Minhaajka wuxuu ku yidhi: waman lahu aslun wa farcun fa fi l asaxi cala alfarci wa in bacud. Qofka asal iyo farac leh, sida asaxa ah nafaqadiisu waxay fuulaysaa faraciisa xataa hadduu baciid yahay. Aabbihii dhalay isagoo uu joogo ayaa wiilkii ama gabadhii awowaha uu ahaa mathalan yaa leeyahay adiga ayaa lagaa rabaa inaad biisho. Marka biilkii, nafaqadii oo dhan baa fuulaysa, raashinkiisii iyo cabitaankiisii iyo dharkiisii iyo hoyaadkiisii, waxaasoo dhan baa lagu leeyahay. Waxaa kaloo lagu leeyahay hadduu xanuunsado dawadii iyo dhakhtarkii iyo wixii ku baxayay. Nafaqadana waxaa la socda, sidaan garanayno, fitradii, sakaatulfidrigii waxaa lagu leeyahay waladka. Waxaa kaloo soo gala al icfaaf waxaa la yidhaahdo, aabbihii hadduu u baahdo in loo gooriyo mathalan, oo waladna uu u joogo, waalidkiisna uu joogo, waladka ayaa laga rabaa waxaasoo dhan. Marka manaaficda iyo mas-uuliyaadka waladka saaran maadaama ay badan yihiin, Ilaahay dhaxalka wuu u badiyey sida aad garanaysaan. Qaacidadu markaas lahaan waxay tahay koonkan sida wanaagsan Allah baa garanaya, isagaana abuuray. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa allatiifu alkhabiir. Qaacidada marka dhinacyo badan bay naga taabanaysaa nolosheenna, sida sheekhu uu leeyahay. Oo tusaale ahaan waxaa laga yaabaa waalidiinta qaar Allah subxaanahu wa tacaala awlaadda gabdha inuu ka siiyo oo wiilal aan la siin, taasna xoogaa inay ka xumaadaan baa dhici karto, qalbigood ay wax ka galaan. Laakiin qaacidadan markuu soo xasuusto, inta wanaagsan, axadka kuu wanaagsan wiil iyo gabar Ilaahay baa garanaya, taa wuxuu ka helayaa qofku yaqiin iyo qadarka Ilaahay inuu ku raalli noqdo. Wayna badan tahay gabar ka nafci badan wiil, nolosha dadka aad baa tusaalooyinkooda ugu badan yahay. Sheekhu wuxuu leey waxaan garanayaa nin da'diisu ay weynaatay, wiilashiisii raggahana ay ka fogaadeen fii talabi risqi, adduunye raadin bay uga fogaadeen sida la garanayo. Waxaa u soo haray oo keliya hal gabara oo gabdha uga joogtay. Taas baa markii uu duqoobay u naxariisatay oo isaga haysay oo ka warqabtay. Marka iyada ayaa uga waxtar badatay wiilashii. Waxaana laga yaabaa isagu marka hore inuu ku faani jiray intaasoo wiil inuu dhalay, gabadhana uu ka aamuso xoogaa, uu isleeyahay nuqsaan baa ku jirta. Aabaa'ukum wa abnaa'ukum laa tadruuna ayuhum aqrabu lakum nafca. Awlaadduna sidoo kale weeyaan, sida idinkugu kala roon yihiin Ilaahay baa garanaya. Taa waa adduunyada. Aakhiro laftirkeeda marka la fiiriyo, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa og midka ku anfici doona. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi qofku markuu geeriyoodo camalkiisu wuu go'aa, laakiin waxaa ka mida dadka ajarkii uu u soconayo midka ka tegey waladun saalixun yadcuu lahu, walad saalixoo suubanoo u soo duceeya. Kaasna wiilna waa noqon karaa, gabarna waa noqon karaa. Waxaa laga yaabaa wiilkii aad dhashay ama wiilashii aad dhashay inay ku iloobaan, laakiin gabadhu ay ku xasuusato, kuu naxariisato. Sidoo kale Cabdullahi bni Cabaas wuxuu leeyahay radia Allahu canhuma: atwacukum lilaahi caza wajalla min alaabaa'i waalabnaa arfacukum darajatan yowma alqiyaama. Aakhiro marka la tago, waalidiinta iyo awlaadda kii taaco badnaa ayaa darajo sarraynaya. Wallaahu tacaala yushaficu almu'miniina bacdahum fii bacdin. Ilaahayna mu'miniinta qaarkood buu qaarka kale uga shafeecaya. Marka haddii waalidiintii darajada sare ay helaan, Ilaahay awlaaddii buu soo haleeshiinaya. Waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum, waan haleeshiinay buu Allah yidhi. Cagsiguna sidaasoo kale weeyaan, awlaaddii hadday darajo sare helaan, waalidkii waa la soo haleeshiinaya. Marka adduun iyo aakhiraba midka ku anfici doona Waalid iyo walad ama awlaaddii dhexdooda ma garanaysid, Ilaahay baa garanaya. Taa marka waxay keenaysaa qofku inuu ku qanco wixii Ilaahay uu siiyo qadar ahaan iyo wixii Ilaahay uu u xukmiyo sharci ahaan labadaba, marnaba inuusan nafsadiisa culays iyo cariiri ka dareemin. Waxaana dhacda buu leeyahay sheekhu dadka qaar inay gabdhaha aysan jeclaysan inay u dhashaan oo wiilal ay jecel yihiin. Taana waxay ka hor imaanaysaa qaacidadan. Sidoo kale Allah wuxuu yidhi: lilaahi mulku asamaawaati waalard yakhluqu maa yashaa yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau adhukuur aw yusawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima. Allah isagaa iska leh cirarka iyo dhulkaba, milkigiisa weeyaan. Wuxuu doono ayuu abuuraa, qofkii uu doono gabdha ayuu u hibeeyaa, midkuu doonona wiilal buu u hibeeyaa, midkuu doono waa isugu daraa, midkuu doonana madhalays buu ka dhigaa oo awlaadba ma siiyo. Marka afarta qayboodba waa qadar Ilaahay, waa hibe Allah subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Haddii marka adiga Ilaahay uu gabar ku siiyo, alxamdulilah waa inaad tiraahdo, Ilaahay uga shukriso, hibe Ilaahay uu ku siiyo weeyaan. Waxaa laga yaabaa inuuba jiro mid caqiim ah oo awlaad oo dhanba aan lahayn. Wayajcalu man yashaau caqiima. Aayaddaasna Allah wuxuu ku khatimay innahu caliimun qadiir. Ilaahay waa mid cilmi badan oo awood badan. Aqoon la'aanna wax uga hallaabi maayaan, awood la'aanna wax uga hallaabi maayaan, xikmad la'aanna wax uga hallaabi maayaan. Marka wixii Allah uu sameeyo ee uu qadaro waxaa ku dhammaystiran cilmigii iyo awooddii iyo xikmadii. Qofku haddii marka uu naco waxaa Ilaahay uu u qadaray, qof Ilaahay xukunkiisii ka hor yimid buu noqonayaa. Nabiguna sal Allahu caleyh wasalam wax badan buuba ammaanay gabdhaha qofka la siiyo ee tarbiyeeya ee ku dadaala. Wuxuu nabigu yidhi sal Allahu caleyh wasalam: laa takrahu albanaat fa inahunna almu'nisaatu alghaaliyaat. Gabdhaha sidaad garanaysaan jaahiliyadu way necbaayeen ilaa ay la gaartay gabadha iyadoo nool inay duugaan oo ciidda ay geliyaan. Marka nabigu wuxuu yidhi gabdhaha ha nicinina, waa kuwa qofka wehelinaya ee qaaliga ah, waa hibo qaaliyo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku siinayo. Wuxuu kaloo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man caala jaariyatayni xataa yudrikaa dakhaltu ana wa huwa aljanna ka haatayni. Qofka biila ee nafaqeeya laba gabdhood ilaa ay ka qaangaaraan, aniga iyo isagu jannada ayaan galnaa sida labadaa farood oo kale, yacni inagoo isu dhow ayaan jannadii gelaynaa. Qofkaasi marka jannadii darajo sare ayuu ka helayaa. Wuxuu nabigu yidhi sal Allahu caleyh wasalam: man kaana lahu halaathu banaatin fasabara calayhinna. Ninka laba saddex gabdhood leh ee u sabra, wa atcamahunna ee quudiya, wa saqaahunna waraabiya, wa kasaahunna dharsiya, min jidatihi hantidiisa intaasoo dhan ku bixiya, kunna lahu xijaaban min annaari yowma alqiyaama. Maalinka qiyaamo naartii bay xijaab uga noqonayaan. Marka jaahiliyadu waxay ku xisaabtami jireen qofkan adduunyada muxuu kuu qabanayaa. Way islayn jireen, waa isku duuli jireen, geelay kala dhici jireen, xoolay kala dhici jireen. Gabadhan marka duulaan ma gelayso, haddii hadhow iyada lagaa qabtana ceeb baa kaa soo gaaraysa buu isleeyahay. Marka sidaas bay u necbaan jireen gabdhaha, iyagoo aakhiro ka fakeri mayn iyo wanaagga Alla agtii lagu helayo. Marka nabigu sal Allahu caleyh wasalam wuxuu leeyahay qofka ku sabra ee aan waxaa jaahiliyadu fiiri jireen aan fiirin ee ku dadaala ee hantidiisa ku bixiya, naarta ayay xijaab uga noqonayaan maalinka aakhiro. Qofku marka waa in uu mar walba ku qanco wixii Allah subxaanahu wa tacaala uu qadaray. Waxaana laga yaabaa dadka qaar dabeecaddooda inay ku beeran tahay wiilal inay iska jecel yihiin, laakiin qofku waa inuu mar walba fiiriyo qadarka Ilaahay inuu u fiican yahay. Haddii qalbigiisu xoogaa uu dhibsanayana waa inuu taa iska daweeyo oo bannaanka uusan u soo saarin oo ficil iyo hadal laga dareemayo marnaba uusan bannaanka keenin. Wax uu nafsadiisa ku jiro uu kula jihaado uu iska daweeyo waa inay noqoto. Nabiguna sal Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: man ibtuliya bishayin min albanaati fasabara calayhinna kunna lahu xijaaban min annaar. Wax uun gabdhihii ka mida qofka lagu imtixaano isagoo markaa kahanaya ee ku sabra, naartii ayay xijaab uga noqonayaan. Taa marka muhiim weeyaan. Qofkuna waxaa dhici karta wiilka uu jecel yahay marka Ilaahay uu siiyo inuu ciqaab ku noqdo oo adduunkii ceeb uu ku noqdo oo magac xumo iyo sumcad xumo uu u soo jiido oo qaan iyo dhibaato uu u soo jiido, marka dambe uu jeclaysto midkan Ilaahu yaa kaa wada oo uu tamaniyo Ilaahayba inuusan sii lahayn. Taa marka way dhici kartaa, waana qadarka Ilaahay. Aayaddaa marka sida ay ugu jirto in qofkii Ilaahay gabdha uu siiyo uusan waxba dareemin nuqsaana iyo cariiriya, Waxaa kaloo ku jira, buu sheekhu leeyahay, sulwatun liulaa'ika aladiina ibtuluu biawlaadin mucaaqiin, in ay sabraan oo la sabar siinayo kuwa lagu ibtileeyey awlaad curyaan ah oo noloshoodu aysan dhammaystirnayn oo isaga dulsaar ku ah, ama curyaannimadu ha noqoto araggii ay la'yihiin ama caqligii ay la'yihiin ama addimadii ay la'yihiin. Allahna subxaana wa tacaala waa kiiro aan soo marnay: wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum. Waxaana laga yaabaa awlaadda qaar oo adiga markaa aad kahanayso, aad isleedahay waxba kuu tari maayaan, adduun iyo aakhiraba inay kaaga fiicnaadaan kuwa kale, oo adduunkana maal iyo magac iyo wanaag aad ku hesho, iyo sidoo kale iimaan wanaagsan iyo qalbi deggan iyo Ilaahay oo aad u dhowaato iyo sabarka iyo dulqaad aad ku barato, aakhirana derajo sare iyo raxmaddii Allah subxaana wa tacaala aad ku hesho. Intaasoo dhanba way dhici kartaa. Qofku markaa waxaa muhiima mar walba wixii Ilaahay uu u qadaro inuu ku qanco. Taas marka waalidiintii iyo awlaadda marka la fiiriyana way ka guda weyn tahay oo noloshiisa oo dhan bay u laabanaysaa, sida sheekhu uu leeyahay: fa innahu yumkinu an yuqaasa calayha umuurun ukhraa. Intaa la sheegay arrimo kaloo badan baa looga qiyaas qaadanaya, mithlu alacmaali alsaalixa waalmu'allafaat waalmaqaalaat waalkalimaat bal waalcibaadaat. Falaa yadri alinsaanu aya tilka alacmaali waalmu'allafaati waalcibaadaati akharu nafcan lahu fi alaakhira. Qofku wax badan buu adduunka qabtaa, cibaadooyin badan baad samaynaysaa, acmaalaad isleedaha waa saalix oo aad aakhiraad ku badbaadaysa ayaad la imaanaysaa, shaqooyin badan baad qabanaysaa, dacwo ayaad gudbinaysaa, kutubba inaad qorto ayaa laga yaabaa, dad inaad wax barta baa laga yaabaa. Acmaashaas faraha badan ee aad qabanayso midka aakhiro kuu waxtarka badan ma garanaysid, Allah subxaana wa tacaala ayaa garanaya. Tusaale ahaan wuxuu ku leeyahay sheekhu, u fiirso nabigu sal Allahu caleyh wasalam Bilaal markii uu ku yidhi: waxaan maqlay saanta kabtaada dhawaqeeda ayaan jannada ka maqlay, ee waxaad ii sheegtaa camalka aad samaysay kan ugu rajada badan. Akhbirnii biarjaa camalin camiltahu fi lislaam. Camal inta aad samaynaysa, Bilaalow, midka kuugu rajada badan ii sheeg. Markaas buu Bilaal wuxuu yidhi: innii lam atawada' saacatan min leylin aw nahaar ilaa sallaytu bidalika alwuduu'i rakcatayn. Mar habeen iyo maalin maray tahaba anigu, wuxuu yidhi, ma aanan weysaysan ilaa weysaqaadkaas laba ragco ayaan ku tukaday, oo sunnatulwuduu ayuu ilaalin jiray. U fiirso ayuu sheekhu ku leeyay, Bilaal ma uusan sheegin jihaadkiisii nabiga sal Allahu calay wasalam micigiisa uu jihaaday oo afdalul acmaal ka mid ah. Ma uusan sheegin adinka maalin walba dadka muslimiinta uu salaadii ugu yeeray oo afdalul acmaal ka mid ah. Wuxuu xasuustay labadaa ragco ayuu isleeyahy taas baa kuugu rajo badan. Marka qofka waxaa suurtagala camal uu isleeyahay kan baa kii weynaa ah, mid kaloo ka yar sida isagu uu arkayo inuu ka waxtar badnaado aakhiro ayaa dhici karta. Taas waxay keenaysaa qofku abwaabta khayrka iyo cibaadaadka iyo wanaagga dhinacna inuusan fududaysan. Laa taxqiranna min almacruufi shay-an, sida nabigu sal Allahu caleyh wasalam uu yidhi, wanaag aad samayso waxba ha ka xaqirin, walow wax yar oo aad bixiso, hal dirham, $1 ama hal shilin oo aad sadaqaysataba Allaha ka dhige, wax yar oo aad isleeda way fudud yihiin ayaa laga yaabaa jannada inaad ku gasho. Nabigu sal Allahu caleyh wasalam waa kii tilmaamay, sida sheekhu uu tilmaamayo, gabar baqiy ahayd, zaaniyad ahayd, jannada inay ku gashay ey ay waraabisay, ey ay waraabiso, ay u naxariisatay ayay jannada ku gashay camalkaas. Sidoo kale nabigu sal Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fi ljanna fii shajaratin qatacahaa min dahri ariiqi kaanat tu'di nnaas. Waxaan arkay buu nabigu yidhi sal Allahu caleyh wasalam nin jannada dhexdeeda ku rogrogmanaya, sababka uu ku galana uu yahay geed dadka waddadooda ku yaallay uu ka gooyey. Dadka waddadooda geed ku yaalloo dhibi jiray ayuu ka jaray. Intaas buu Ilaahay ugu naxariisto jannada uu ku geliyey. Marka qofku camalka uu samaynayo waa inuusan fududaysan, oo laga yaabay kii uu jannada ku geli lahaa inuu noqdo. Haddii acmaal badan uu sameeyana waa inuusan isdhin intaan baa kugu filan, kii uu jannada ku geli lahaa inuu dhiman yahay baa dhici karta. Cabdullaahi bnumubaarak ayaa waxaa la weydiiyey isagoo sakaraatulmowdkii ku jira oo xanuunkii uu ku geeriyooday ku sugan, ayuu cilmiga dalabkiisa ku dadaalayo, cilmi baa loo qorayey. Waxaa la weydiiyey marka: ilaa mataa taktubu alxadiid? Ilaa goorma ayaad, Ibnulmubaaragow, xadiidka nabiga sal Allahu caleyh wasalam qoraysaa? Markaas buu wuxuu yidhi: lacala alkalimata alatii antaficu biha maa katabtuha, ama lacala alkalimata alatii tanfacunii lam tablugnii ila alaan. Waxaaba dhici karta kelimaddii ii anfici lahayd ee jannada aan ku geli lahaa ilaa hadda inaysan isoo gaarin. Marka cilmiga inaan dalbo waan ku qasbanahay buu leeyahay. Cilmiga iyo camalkuna Kuwa ka dhammaada maaha qofka uu ka kaaftoomo. Allahna waa ki yidhi: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Waxaa jirta laba qiso oo la yaab leh oo insha Allahu aan soo koobayo. Qisada koowaad waxay leedahay sheekh la yidhaahdo Abubakar Ashibli oo raggii cubaadda ahaa ka mid ahaa ayaa mar uu geeriyooday kadib ninbaa ru'yo ku arkay. Wuxuu ku yidhi marka: maa facala Allaahu bika? Maxaa Ilaahay kugu sameeyey? Xaalkaadu waa sidee? Wuxuu yidhi: awqafanii bayna yadayh, Ilaahay hortiisa ayuu itaajiyey, su'aale ayuu i weydiiyey. Wuxuu igu yidhi: yaa Abaabakar, atadrii bimaada ghafartu laka? Abubakar oo horta waan kuu dembi dhaafay, laakiin ma garanaysaa waxa aan kuugu dembi dhaafay? Waxaan idhi buu yidhi: bisaalixi camali, camalkaygii suubanaa ee aan sameeyey ayaad iigu dembi dhaaftay kolley. Wuxuu yidhi: laa, maya. Markaas baa waxaan idhi yidhi: biikhlaasii fii cubuudiyatii, ikhlaaskii aan cibaadada kula imaanayay ayaad markaa iigu dembi dhaaftay. Qaala: laa. Waxaan idhi buu yidhi: bixajii wa sawmii wa salaatii, cibaadooyinkii buu halhal u soo tiri. Qaala: lam akfir laka bidalik, intaasoo dhan kuguma aana dembi dhaafin. Markaaba waxaan idhi buu yidhi: bihijratii ila asaalixiin wa idaamati asfaarii fii talabi alculuum, haddaba dadka suuban inaan raadi jiray iyo cilmiga dalabkiisa inaan safarra u galay oo aan daa'imay, taas baad iigu dembi dhaaftay. Faqaala: laa. Faqultu: yaa rabbi, haadihi almunjiyaatu alatii kuntu acqidu calayha khinsari, rabbigaygiyow, acmaashaasi waa midda wax badbaadisa ee aan isku hallaynayay, wadannii annaka biha tacfuu cannii wa tarxamunii, ee aan u malaynayay inaad iyada igu cafinayso oo igu naxariisanayso. Markaa buu Ilaahay yidhi: kullu haadihi lam akfir laka biha, intaasoo dhan kuguma aana dembi dhaafin. Waxaan idhi buu yidhi: ilaahii, fa bimaada? Haddaba Ilaahu, maxaad iigu dembi dhaaftay? Wuxuu yidhi: Abuubakarow, ma xasuusataa adigoo waddooyinka Baqdaad dhex socda ayaa waxaad heshay bisad yar oo qabowgu uu daciifiyey oo hadba derbi u cararaysa qabowga daran dartiis? Markaas baad soo qaaday, naxariis aad u naxariisanayso, jaakadaada ayaad hoosteeda gelisay si aad qabowga uga ilaaliso. Arrintaas ma xasuusataa? Waxaa yidhi: nacam. Faqaala: biraxmatika litilka alhirati raximtuk, biraxmatika litilka alhirati raximtuk, bisadaas naxariista aad u naxariisatay ayaan kuugu naxariistay. U fiirso, camalkaasi mid uu tirsanaya maba aha, isagu qaamuuska maba ugu jirin, laakiin waa midka uu ku badbaaday sida manaamka ama qisada ay tilmaamayso. Waxaa kaloo jira qisa laga wariyo sheekh la yidhaahdo Cali bnu Lmuwafaq Alcaabid. Wuxuu yidhi: ra'aytu rabba alcizati fi lmanaam, rabbulcaalamiin ayaan manaamka iyo ru'yada ku arkay. Markaas buu Allah wuxuu igu yidhi: yaa Cali, takallam, Caliyo bal hadal. Waxaan ku idhi buu yidhi: Rabbiyow, ma ii dembi dhaaftay? Markaas buu Allah wuxuu yidhi: maxaan kuugu dembi dhaafaa? Waxaan idhi buu yidhi: biwuquufii 65 sanatan fi lmowqif, 65 sano inaan Carafo istaagay, 65 jeer baan soo xajiyey oo aan Carafo tago, mowqifka aan soo istaagay, taas ma iigu dembi dhaaftay? Qaala lii: maa qabiltu minha walaa khatwa, hal tillaabo intaasoo dhan kama aan aqbalin. Qaala: faqultu biqiyaami 65 sana, 65 sano oo habeenkii cibaado aan u taagnaa miyaad iigu dembi dhaaftay? Qaala: maa qabiltu minha walaa leyla, hal habeenna kama aan aqbalin. Qaala: fashtadda bukaa'ii wa shahiiqii, aad baan u ooya buu yidhi. Qultu: fatilaawati alqur'aana 65 sana, haddaba qur'aanka oo aan akhrin jiray 65 sano miyaad iigu dembi dhaaftay? Qaala: maa qabiltu minha walaa aaya, hal aayadna kaama aanan aqbalin, 65 sano qur'aankaad akhrinaysa. Qaala: fashtadda shahiiqii wa bukaa'ii. Faqaala: takallam yaa Cali, Caliyow hadal, wax lagugu dembi dhaafo ma haysataa waad ku xisaabtanto? Markaas baa waxaan idhi: yaa rabbi, atakfiru lii, Rabbiyow, anugu wax aan sheegto ma haystee, ma ii dembi dhaafaysaa? Qaala: nacam, waa ku dembi dhaafaya. Qultu: bimaada, maxaad iigu dembi dhaafaysaa? Ilaa wixii camal anigu aan ku tashanayo o dhan waxaa tidhi ma aanan aqbalin. Qaala: kharajta fii yowmi matarin tadlubu asalaata alwusطaa wa hiya alcasru, fanballa thawbuka calaa badanik, faaطalactu calaa qalbika falam ajid fiihi gayrii fakafartu lak. Maalin roob uu da'ayey ayaad salaadda casir u soo baxday, Maradii ku saarnayd baa jirkaaga ku qoyday oo roobkuu kugu qooyey. Qalbigaada ayaan waxaan ka daalacday ikhlaas, axad kale inuusan qalbigaada ku jirin, ee socodkaas Ilaahay khaalis uu ahaa, kaas baan marka kugu dembi dhaafay. Marka waxaa dhici karta qofku acmaal badan uu ku tashanayo inaysan noqon midda uu ku badbaado, ee wax yaroo markii hore uu fududaysanaya ay noqdaan kuwa uu ku badbaado. Qaacidada 14aad, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum. Haddii aanay ku ajiibin, waxaad ogaataa inay hawooyinkooda raacayaan oo keli ah. Qaacidada qur'aaniga Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu caddaynayaa baabu tasliimi waalinqiyaadi liawaamiri illaahi wa rasuulihi waalinqiyaadi lixukmi shariica, baabka ku saabsan in loo hoggaansamo oo la isu dhiibo aw amarka Allah subxaanahu wa tacaala iyo amarka nabiga sala allahu caleyh wasalam iyo xukunka sharciga in la isu dhiibo, oo marnaba qofku uusan dhihin sidaas baa fiicnaan lahayde, muxuu Ilaahay sidaa u xukmiyey ama muxuu nabigu sala allahu caleyh wasalam sidaa u xukmiyey iyo wixii la mid a. Qofku imaa inuu sharciga raaco wa imaa inuu hawadiisa raaco, labada mid weeyaan. Alimaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: aslu lhawaa maxabatu nnafsi wayatbacu dalika bugduha. Alhawaa marka laga hadlayo waa waxa qofku nafsadiisu ay jeceshahay, waxa ay necebtaana way soo galaan. Marka qofku wuxuu jecel yahay sida naftiisu ay rabto in la yeelo iyo sida naftiisu ay neceb tahay in laga fogaado aan la yeelin, taas buu jecel yahay. Jacaylkaas nafsadda ku jira ma aha qofka waxa lagu haysto. Wa nafsu alhawaa wa huwa alxubu waalbuqdu aladii fi nnafsi laa yulaamu calayhi, saas buu leeyahy Ibnu Taymiya. Fa ina dalika qad laa yumlak, arrinkaas waxaa dhici karta wax qofku uu hantay inaysanba ahayn. Wa inamaa yulaamu cala itibaacihi, waxaa qofka lagu eedaynayaa inuu hawadiisa raaco. Macnaha sidaas maxaa qalbigaad u jeclaaday ama uu u necbaaday ma aha, taas Ilaahay baa qofka ku beera, ee waxaa lagu qabsanayaa sida nafsadiisu ay jeceshahay ama ay neceb tahay inuu raaco, xukun iyo mowqif iyo go'aan uu ku dhiso. Allah subxaanahu wa tacaala qaybtaas aayadda ka mid ah wuxuu uga hadlayey qiso Allah subxaanahu wa tacaala uu nabiga sal allahu alay wasalam ugu tusaaleeyey gaalada sida cinaadka iyo madaxadaygu uu ugu badan yahay, oo nabiga sal allahu alay wasalam ay ka dalbadeen kitaab in loo soo dejiyo iyo in mucjizaad badan nabiga sal allahu aleyh wasalam uu la yimaado. Lowlaa uutiya mithla maa uutiya Muusa, Nabi Muuse mucjizaadkii la siiyo kale maa la siiyo bay yidhaahdeen. Marka nabigu Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: awalam yakfuruu bimaa uutiya Muusa min qablu. Nabi Muuseba intaasoo mucjisaad iyadoo la siiyey, soo kuma aanay kufrin kuwii mucjisaadkaa arkay. Qul fa'tuu bikitaabin min cindi illaahi huwa ahdaa minhuma, adinku haddaba keena kitaab Ilaahay xaggii ka yimaada oo Qur'aanka iyo Towreed ka hanuun badan, attabicuhu in kuntum saadiqiin. Fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum waman adallu miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah. Yaa ka baadi badan? Maba jire e cid ka baadi badane qofka hawadiisa raaca hanuun alle xaggii ka yimid la'aantii. Hanuun uu raacayo iyadoo aanay jirin, sida naftiisu ay rabtay inuu raaco, soo baadi ma ahan? Baadi weyan buu Allah leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Aayad kale Allah wuxuu ku yidhi: fadalikum allahu rabbukum alxaqu famaada bacda alxaqi ila adalaal. Itibaacu lhawaa marka laga hadlayo, waxaa dhici karta inuu galo itibaacu alhawaa fi lcibaada, caabudidda asalkeedaba inuu galo, oo qofku waxa uu caabudayo hawadiisa inuu ku dhiso. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah, qofka macbuudkiisii hawadiisa ka dhigtay bal ka waran. Taasina shirki weeyaan. Waxaa kaloo suurtagala sifatu alcibaada itibaacu lhawa inuu galo, waana meesha bidcadu ay ka timaado. Qofkii Allah isagoo caabudaya oo ikhlaas kula imaanaya, laakiin sida nafsadiisu ay rabto inuu ku caabudo, waana midda nabiga sal allahu caleyh wasalam uu ka digay: man camila camalan laysa calayhi amrunaa fa huwa raddun. Waxaa kaloo ay dhici kartaa itibaacu lhawaa qofku xukunkii sharciga ahaa marka loo sheego in nafsadiisu sida ay rabto uu ka raaco oo xukunka uusan qaadan. Taasna kufrina way noqon kartaa, macsiyana way noqon kartaa. Waxaa kaloo itibaacu lhawa uu galaa qofku dadka ammaanta uu ammaanayo ama ashyaada ammaanta uu ammaanayo ama caayada uu caaynayo dadka ama ashyaada, ashkhaasta ama ashyaada, madxiga iyo demiga ku saabsanna itibaacu lhawa wuu galaa.
Intoo dhanba waxaa la rabaa qofku hawadiisa inuusan raacin. Allah wuxuu leeyay: fadalikum Allahu rabbukum alxaqu, midkaasi waa rabbigiinna xaqa ah. Famaada bacda alxaqi ila adalaal. Rabbiga xaqa waxa ka dambeeya waa maxay oo aan dalaal iyo baadi ahayn? Rabbi qofka aan caabudin, Ilaahay khayrkii buu caabudayaa. Sidii saxda ahayd qofka Allah aan u caabudin, si qaldan buu u caabudayaa. Xukunkii Allah qofka aan qaadan, xukun shaydaan buu qaadanayaa. Dhinacaas kale ee xumaanta ahna waa dalaal iyo baadi weeyaan, waana itibaacu lhawa. Baydaawi wuxuu leeyahay: faman takhata alxaqa aladii huwa cibaadatu Allahi tacaala waqaca fi dalaal. Qofka ka gudbay, ka tilaaba xaqa, wuxuu ku dhacayaa baadida shaki la'aan. Wuxuu leeyahay Sheekh lera Najmuddiin Alghazi: fatabayana bidalika ana man lam yataraqa fi darajaati alxaqi fahuwa mutanazilun fi darakaati albaatil. Qofka xaqa aan qaadanoo horumar aan ka samayn, waxaan shaki lahayn baatilkii inuu gadaalgadaal ugu socdo. Labada mid weeyaan, waa xaqii baatilku way iska soo horjeedaan. Alimaamu Nawawi Riyaadu Saalixiin markii uu caqiday baabun fi nnahyi can albidaci waalmuxdathaat, wuxuu ku bilaabay daliilka u horeeya ee bidcada radinaya: qaala Allahu tacaala, famaada bacda alxaqi ila adalaal. Wuxuu leeyahay alimaam Ibnulqayim isagoo qaacidadan caddaynaya: famaa huwa ila alhawaa aw ilwaxyu. Arrinku imaa hawo ama waxyi, labadaas buu u dhexeeya, kama qaala tacaala: wamaa yantiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Allah wuxuu yidhi nabigu sal Allahu alay wasalam hawo ka hadli maayo, sida nafsadiisu ay rabto, sida ay la tahay ka hadli maayo, ee waa waxyi loo waxyoonayo. Fajacala nutqa nawcayni: nutqan can ilwaxyi wa nutqan can ilhawaa. Famaa lam yaqulhu subxaanahu walaa hadaa ilayhi falaysa min alxaqi. Sharciga wixii sharci iyo diin laga dhigayo ee Allah subxaanahu wa tacaala isagu uusan dhihin, dadkana uusan ku hanuunin, ee cilmigii Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam loo soo dhiibay aan ku jirin, xaq ma noqonayo marnaba. Fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum. Faqasama alumuura ilaa qismayn laa thaalitha lahumaa. Arrimaha Allah laba buu u qaybiyey, mid saddexeeye aan lahayn: itibaacun lima dacaa ilayhi arasuul wa itibaacu alhawaa, in la raaco sharcigii nabigu sal Allahu alay wasalam dadka uu ugu yeeray iyo hawada in la raaco, labadaa mid weeyaan. Qaacidada marka qur'aaniga waa qaacido aad iyo aad u muhiim ah, nolosheennana aad aan ugu baahannahay, khaasatan casrigan aan noolnahay ee ahwaadu ay badatay, ee dadka madaahibta iyo tayaaraadka iyo afkaarta ku dhex fidsani aad ay u fara badan tahay. Weliba dadku xagga sharciga marka la fiiriyo mawaaqifta ay ka taagayin ay kala duwan tahay. Waxaa laga yaabaa inaad aragto mid bidca dadkii ugu yeeraya, waxaa laga yaabaa mid dadka nusuustii sharciga ahayd, qur'aankii iyo xadiiskii nabiga sal Allahu caleyh wasalam, qalbigooda ku daciifinaya oo ka fogeynaya inaad aragto. Waxaa laga yaabaa mid xukunkii sharcigaah gebi ahaanba in laga fogaado oo laga tago, laga kaaftoomo dadkii ugu yeeraya inaad aragto. Waxaa laga yaabaa inaad aragto mid ka shaqaynaya tatabucu rukhas, wixii sahlan ha la qaato, wixii culusna ha laga tago, dadka yaan la dhibin, diinku waa fudud yahay, iyada macnaha marka uu ka dhalanayo nusuustii sharciga ahayd in laga tago oo laga fogaado. Dadka waxaa soo maray buu sheekhu leeyahay xilli qofka ay ku filnayd in la yidhaahdo qaala Allahu tacaala, qaala anabiyu sala Allahu caleyh wasalam, qaala alculamaa, intaasay ku filan tahay. Ilaahay sidaas buu yidhi, nabigu sal Allahu alay wasalam sidaas buu yidhi, culammadu sidaas bay yidhaahdeen oo sharciga saas bay ku caddeeyeen, oo uu qaadanayo, dood uusan ka keenayn. Laakiin casrigan aan nool nahay, markii muslin iyo gaala ay isdhex galeen oo dhaqamadii ay isku milmeen, waxaa timid dhaqamadii gaalada iyo afkaartoodii wax badan oo ka mid a muslimiinta inay soo gasho, lagana yaabay qofka si aanu dareemayn inay ku soo gasho. Waxaa ka mid qaacidadan altasliim liamri illaahi subxaanahu wa tacaala. Gaalku isagu ilaahayna ma rumaysna, hadduu rumaysanyana sharcigiisa ma rumaysna, qabri iyo qiyaamo ku xisaabtami maayo. Wuxuu fiirinayaa adduunyadaas wixii isaga maslaxadiisu ay ku jirto, sida isaga ay la tahay. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Dhabiishiisoo dhan marka waxay ku kooban tahay adduunyada iyo faa'iidada uu ka helayo. Haddii marka xukun loo sheego, wuxuu leey: maxaan ka helaya adduunyaha? Faa'iidada ku jirtaa maxay tahay? Hadalkaas gaalku uu ku hadlaya baa laga yaabaa hadda dad badan oo muslimiin inay ku hadlaan. Marka loo sheego xukun sharciya, faa'iidada ku jirtaa maxay tahay, xikmada ku jirtaa maxay tahay, ayuu isla markii la soo boodaya. Sida la doonayana waxay ahayd: inamaa kaana qowla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacnaa wa ulaa'ika hum almuflixuun. Hadalka mu'miniintu marba haddii xukunkii Allah uu soo gaaro waa inay yidhaahdaan waan maqalnay waana yeelnay.
Waana midda lagu liibaanayo sida Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Marka waxaa timid buu leeyahay casrigan in dhaqankaas gaalada dadka muslimiinta uu soo galo oo tasliimkii iyo inqiyaadkii uu ku daciifo, iyo sidoo kale qofku inuu u xeeladaysto sharciga ku dhaqankiisii siduu uga fakan lahaa, oo uu raadiyo nusuusta sharciga, aayaadka cadcad iyo axaadiista cad, sidii uu uga badbaadi lahaa, oo maradiisoo u nadiifa iyadoo aan lalahayn sharcigii buu khilaafay, haddana sida hawadiisu ay tahay uu ku heli lahaa. Taas buu qofku ku dadaalaya. Taa marka waxay keenaysaa inuu raadiyo masalada culummadu ma isku khilaafeen, wax khilaafa horta ma ka jiraan masalada. Haddii marka la yidhaha war khilaafba wuu jiraa, laakiin sidaas baa raajixo Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku cad ama axaadiista nabiga sal Allahu alay wasalam ku cad ama ijmaacii qiyaaska ay xoojinayaan. Wuxuu le laakiin horta khilaaf soo ma jiro, sheekh un sidaa yidhi, qiil ha la ii raadiyo, ani sidaas waan rabi lahay, qiil ha la ii raadiyo. Marka qiil raadintu waa qayb ka mida qofku sharciga Ilaahay oo uu ka cararayo oo uusan rabin inuu u hoggaansamo. Taa marka waxay ka hor imaanaysaa tasliimka. Fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum. Mararka qaarna waxaa dhacda buu sheekhu leeyahy qofku inuu qaato xukun ama masalo uu cillad uga dhiganayo iyo sabab iyo marmarsiyo, sheekh baa ii fatwooday, isagoo fii qaraarati nafsihi og sidaa inaysan sax ahayn, oo qalbigiisa markuu fiiriyo ku qanacsan sidaa loo fatwooday qalad inay tahay oo sharciga ay khilaafsan tahay, haddana wuu qaadanaya oo markaa wuxuu doonayaa hawadiisu siday ahayd inuu raaco. Nabiguna sal Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: albiru matma'annat ilayhi annafsu watma'anna ilayhi alqalbu. Wanaagu waa waxa qofka nafsadiisa iyo qalbigiisu ay ku xasilaan. Waalithmu maa xaaka fi nnafsi wataradada fi sadr. Dembiguna waa waxa qofka laabtiisa ku laablaabtee shaki uusan ka baxayn iyo waswaas oo qalbigu uusan ku deganayn. Waa qofka qalbigiisa fitradii uu baaqiga ku yahay iyo sharciga xurmadiisii iyo xaqiisii inuu ilaaliyo. Waxaa ku jirtay xadiiska nabiga sal Allahu caleyh wasalam riwaayadaha qaar: wa in aftaaka almuftuun. Xataa dadku ha kuu fatwoodeenoo waxaasi waa bannaan yihiin ha ku yidhaahdeen, laakiin mar haddii qalbigaadu uu diidan yahay oo adiga sida aqoontaadu ay gaarsiisanta waxaasi xaaraan ay yihiin, inaad ka fogaato ayaa waajib ah. Hadhowna aakhiro waxaa lagu weydiinaya waa adiga cilmigaada, aqoontaada, maaha aqoon qof kale. Nabigu sal Allahu caleyh wasalam markuu yidhi: laa tazuulu qadama bni aadama yowma alqiyaamati min cindi rabbihi xataa yus'ala can khams. Qofka labadiisa lugood Rabbi hortii ka dhaqaaqi maayaan ilaa shan arrimood la weydiiyo. Waxaa ka mid ahaa wa can cilmihi maada camila fiih, intuu yaqiinay aqoon intii uu lahaa muxuu uga camal falay. Marka adigu intaa taqaan ayaa lagu weydiinayaa. Waxaa muhiima marka qofku sharciga inta uu ka fahamsan yahay inuu ku dhaqmo, nusuusta sharcigaana inuu ilaaliyo. Nusuusta sharcigaana laba qoloba way ku qaldamaan. Qolo naskii uga tegaysa cid kale ra'yigeed, waa qoladaa qiilka raadinaysa, isagoo og naskii sidaas inuu ku cad yahay oo xukunkii sharciga sidaas ayuu haddana qiil raadinaya. Qiilkaas hadduu qaatana wuxuu qaadanaya qalbigiisu aan ku qanacsanayn, laakiin marmarsiyo un sida daahirka inuu ka dhigto. Qolo kalena waa qolo iyagu naskii ku fasiranaysa ra'yigooda oo qiil cid kale maba u raadinaye, isagaa isu qiil raadinaya, isaga ayaa naskii, xadiiskii iyo aayaddii sida hawadiisa iyo rabitaankiisu uu yahay ku fasiraya, kabacdina sidaas buu dhaqan ka dhiganaya. Waxaa kaloo jira buu sheekhu leeyahay xikaayo Ibnul-Jawzi uu soo naqliyey oo laga yaabo dadka xoogaa iyagu aqoonta leh inay ku timaado qofka in arrin uu jeclaysto inuu xalaal yahay ama inuu jeclaysto arrinkaasi xaaraan inuu noqon lahaa, xukunkaasi sidaa inuu yahay ayuu jeclaysan lahaa. Waxaana muuqata cilmigiisu intuu gaarsiisan yahay sida naftiisu ay rabto xaqiiqadu inay ka duwan tahay. Kabacdi wuxuu raadinayaa qiilkii, isagaa raadsanaya. Qiilkaas markuu soo helana wuu dhaqan gelinayaa isagoo qalbigiisu aanu ku qanacsanayn. Taas Ibnul-Jawzi baa ka sheekaynaya, wuxuu leeyahy anigayba ugu dhacday. Wuxuu leeyahy: tarakhastu fii shayin yajuusu fii bacdi almadaahib. Waxaan xoogaa ruqsaystay arrin ku bannaan madaahibta qaar, laakiin aniga sida madhabkaygu uu yahay ama anigu aan ku qanacsanahay ma aha shay bannaan. Ruqsa baan raadsaday, qiil baan raadsaday, bacdulmadaahib inay ku bannaan tahan soo helay, waan ku dhaqaaqay. Fawajadtu fii qalbii qaswatan cadiima. Qalbigiiba waxaan ka helay buu yidhi qalbi qallayl weyn baan ka helay, qalbi qallayl ayaan ka helay. Watakhaayala lii nawcu tardin can ilbaabi wa bucd. Waxaa ii soo baxday buu yidhi nooca Ilaahay albaabkiisa inuu uga cayriyey oo Ilaahay aan ka fogaaday. Wa dulmatun takaathafat, iyo mugdi qalbiga iga galay oo weynaaday weliba. Fa qaalat nafsii, nafsadiiba marka waxay ugu leedahay, nafsaduna waa la ammaaratun bisuu, maa haada, Alaysa maa kharajta can ijmaaci alfuqahaa? Oo maxaa dhibaho ku haysta? Ma adiga ijmaacii culummada khilaafay? Soo qowl un ma haysatid, qiil waad haysataa, masaladu khilaaf baa ku jira, maxaa mushkiladoo marka ku haysata? Waxaan ku yidhi buu yidhi marka, yaa nafsa suu, innaki ta'awalti maa laa tactaqidiin. Nafsaday, xumaan baad awalba ka shaqaynaysay, waxaad ruqsaysatay wax aadan aaminsanayn, waxaad ruqsaysatay wax aadan aaminsanayn. Marka qofku wax uusan aaminsanayn inuu qiil u daydo oo yidhaha sheekh hebel baa banneeyey, isaguna xaqiiqa ahaan nafsadiisa wuxuu aaminsan yahay waxaas inaysan bannaanayn, waa middaa sheekhu uu ka hadlayo. Wuxuu leeyahay haddii fatwo lagu weydiin lahaa ma aadan u fatwoon lahayn waxaas adiga aad samaysay. Midda kale wuxuu leeyahay annahu yanbagii laki yaa nafsu alfaraxu bima wajadti min adulmati caqiiba dalik. Qofku waxa uu ku dhaqmo ama uu go'aansado caaqibada ka dhalata waa inuu fiiriyo. Haddii qiilkaas markuu qaatay qalbi qallayl uu ka qaaday iyo cibaadadii uu ka fogaado iyo mugdi qalbigii ka gala, macnaheedu waa xumaan buu sameeyey. Taas waa inuu ku cibro qaato qofku uu ka fogaado. Taasoo kale marka way badan tahay, taasoo kale aad bay u badan tahay. Wuxuu sheekhu leey waman ta'ammala kalimata alhawa fi alqur'aani alkariim lam yajidha dukirat ila fi mawtini dhammi. Alahwaa iyo alhawa qur'aanka meel walba ay uga soo aroorto waa iyadoo la dhaleecaynayo unbay soo aroortay. Cid walba ayuuna Allah uga digay hawada in la raaco. Xataa nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam, yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaq walaa tattabic alhawaa fayudilaka can sabiili illah. Hawada ha raacin, maxaa yeelay dariiqii Ilaahay ayuu kaa baadiyeynaya. Dariiqa Ilaahay dadka ka baadiyoobana cadaab daran bay leeyihiin. Qofku marka waa inuu aad ugu dadaalo hawadiisa inuusan raacine sharciga uu raaco oo uu mar walba ilaaliyo sida Allah subxaanahu wa tacaala uu xukmiyey ama nabigu sal allahu caleyh wasalam uu xukmiyey. Gabagabada qaacidadan waxaa muhiima buu sheekhu leh laba arrimood in lagu baraarugo. Arrinka koowaad, alxadaru min tansiili hadihi Alqaacida cala almasaa'il alsharciya alati alkhilaafu fiiha muctabar wa macruufun cinda ahli alcilmi. In laga digtoonaado weeyaan qaacidadan in loo deliishado oo lagu fasiro masaa'isha sharciga ee khilaafka muctabarka uu ku jiro culammada dhexdooda, masale culammada isku khilaafeen. Marka qofku dhinac uu qaato isaga la raajax noqotay, dhinaca kale midkii qaatay inuu yidhaahdo adiga hawa raac baa tahay oo aniga sidaan hadda raajaxa noqotay waa sidai xaqa ahayd, famaada bacda alxaqi ila adalaal fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yatabicuuna ahwaahum. Taas inuu usoo deliishada maahan buu leeyahy. Taasi mowdiceedii ma aha, waa meel aayaddii aan loogu talagelin uu ku fasirayo. Waxa ay ka hadlaysaa aayaddu xaqii caddaa ee waadixa ahaa ee dhinaca ka soo horjeedaa uusan muctabar ahayn oo qowl muctabarahoo ijmaacii burinaya aanu ahayn, laakiin masale khilaafkeedu macruuf uu yahay oo laga yaaba saxaabada inay isku khilaafeen ama taabiciintii ama madaahibtii afarta ahayd ay ku kala duwan tahay. Qofkii dhinacuu la raajax noqdo isagu dhinacaas qaata ma aha inuu dhinaca kala dhaleeceeyo uu yidhaahdo sida aan qaatay muxuu u qaadan waayey. Haddii kale a'immatulhuda iyaga ayaa isbaadiyeyn lahaa. Imaam walba sidii isaga raajax la noqoto ayuu qaadanayay, imaamka kalena ma uusan baadiyeynin. Taas marka muhiim weeyaan. Arrinka labaad ee mudan in lagu baraarugo wuxuu leeyahay ana almaqsuuda bidami huna huwa man ittabaca hawaahu fi listiftaa bixaythu yatanaqalu bayna almuftiin, fain waafaqat alfutya ma fii nafsihi tabaqaha wailaa baxatha can aakhara xataa yajida man yuftiihi. Dhaleecaynta halkan hawaraacnimada waxaa soo gelaya qofka ku dhex wareegaya culummada fatwada bixisa. Fatwo ayuu caalim weydiinayaa, sidii uu rabay hadday waafaqdo wuu dabaqaya, wuu dhaqan gelinaya, waa saxantaha buu leeyahay. Haddii aysan waafaqinna mid kaluu raadinaya, adiga maya ma haysid buu leeyahay. Sheekh kaluu raadinaya, kaas hadday u waafaq weyso wuu ka tegaya, mid kaluu raadinaya ilaa uu ka helo sida hawadiisu ay ahayd mid waafaqsan. Wa haada huwa itibaacu alhawa bicaynihi. Itibaacu alhawaa la sheegayaa kaas weeyaan. Haddana aad bay u badan tahay nolosheenna dhinacyada kala duwanba. Masalo walba qofka ku timaada sida isagu jeclaysan lahaa cid u fatwoota ayuu raadinaya. Caalimka kan ugu cilmi badan ka fiirin maayo, kan ugu dhowrsiga iyo cibaadada badan ka fiirin maayo, sida isaga lilaahi iyo daacadnimo markuu fiiriyo uu isleeyahay xaqii bay u dhowda u fiirin maayo, midka u qiildayaya unbuu raadinaya. Taas waxay soo gelaysaa arrimihii qoyska, furiinkii iyo waxyaalihii badnaa dadka ka dhacayay. Waxay kaloo soo gelaysaa arrimihii ganacsiga, arrimo meelo badan bay gelaysaa. Adduunkana hadda way ku badan tahay muslimiinta suuqyadooda ganacsiyo badan oo muslimiintu asal ahaan aysan shaqo ku lahayn oo xagga gaalada naga soo gaartay, muslimiintu ay iska soo qaateen.
Kabacdiina culummada ay ka rabaan inay u ansixiyaan. Sheekhow, beecan baa yimid buu leeyahay, sidaas baa adduunka loo tacaamulaa, bangiyada iyo shirkadaha iyo sidaas ganacsigan baa jira, marka bal ka waran, sooma bannaana? Sooma bannaana isagaa kule ina waa bannaan yahay aad tirahdo unbuu marka kaa rabaa. Ma bannaana haddii aad tirahdana mid kale uu raadsanaya, wadaad kale. Marka suu u wareegayaan mid hawadiisa waafaqsan uu helaya ugu dambayn. Sharciga Ilaahayna sidaas maaha. Waxaa ugu dambayn aan ku soo khatimaynaa qaacidadan. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya aad buu uga hadlaa aayaddan iyo fasirkeeda iyo dadka dhaqamada dhex mara iyo xiriirka dhex mara siday u taabanayso, weliba dhaqamada la xiriira alxubbu waalbughdu, in laysjeclaado iyo in laysnecbaado, oo asal ahaanba hawada macnaheeda ah rabitaanka iyo sida qofku u jeclaysan lahaa. Taas marka in qofku uusan ku dhisin xukun iyo go'aan iyo mowqif inay muhiim tahay ayuu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wax badan ka hadlaa. Wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Alistiqaama: falwaajibu cala alcabdi an yandura fii nafsi xubbihi wa bugdihi. Qofka waxaa waajib ku ah inuu fiiriyo jacaylka uu wax jeclaanayo iyo nacaybka uu wax necbaanayo laftirkiisa inuu fiiriyo. Wa miqdaari xubbihi wa bugdihi. Mid hadduu jeclaaday, qof hadduu jeclaaday ama shay uu jeclaaday, qadarka uu jecel yahay, ama haddii mid uu necbaaday, qadarka uu neceb yahay inuu fiiriyo muhiim weeyaan. Muxuu ka fiirinayaa? Hal huwa muwaafiqun liamri illaahi wa rasuulih, wa huwa huda Allahi aladii anzalahu calaa rasuulihi sala Allahu calayh wasalam, bixaysu yakuunu ma'muuran bidalika alxubi waalbugd. Amarkii Ilaahay iyo amarkii rasuulka sala Allahu calayh wasalam inuu waafaqsan yahay oo sharcigii Ilaahay uu soo dejiye uu waafaqsan yahay. Qofkan waxaad ku nacayso, ma Ilaahay baa ku amray inaad nacdo? Haddii Ilaahay uu amray inaad nacdo, nacaybkiisa halkaas inaad gaarsiiso, ma Ilaahay baa ku amray, ma sharcigaa ku amray? Inaad qofkan jeclaato ama jacaylkiisa xadkaas inaad gaarsiiso, ma Ilaahay baa ku amray, ma Nabiga sal Allahu calay wasalam ku amray? Qofku inuu fiiriyo muhiim weeyaan. Taas hadduusan ka fiirin, marka itibaacu lhawa ayuu ku dhacay. Bal qad yatamaadaa bihi alamru ilaa an yattakhida ilaahahu hawaa. Bal markaa qofku hadduusan taa sharciga ku dhisin, waxaa arrinku uu la gaarayaa buu sheekhu leeyahay, way suurtagalta inuu la gaaro in hawadiisa qof caabuda uu noqdo, oo sida nafsadiisu ay rabto mar walba uu wax ku dhiso. Qof hebel ka waran haddii la yidhaahdo, qofkaas eber waaye buu leeyahay, ama qofkaasi diinka kuma fiicna buu leeyahay. Sababto maxay tahay marka la yidhaahdo, wax macno leh oo uu sheegayaa ma jirto ilaa isaga xoogaa qalbigiisaan ku qanacsanayn. Axadu salaf ayaa waxaa nin ka midii ninbaa wuxuu ku yidhi, ninka hebel la yidhaahdo aniga qalbigii kuma dego sidiisaba. Markaas baa wuxuu yidhi, waxaa suurtagala ninkaas inuu saalix yahay, annaguna saalixiinta aanaan jeclayn. Marka dhibku annaga inuuna haystaa dhici karta, isagaysa waxba ka qaldanayn. Qofka adiga inaadan jeclayn ceeb kuma aha adduun iyo aakhiro midna. Adiga waxaadan ku jeclayn waa inaad hubiso sharciga inay waafaqsayn in kale. Haddii mid aad jeceshahana, waa inaad hubiso sharcigii inaad ku jeceshahay oo lilaahi ay tahay. Wuxuu leeyahy Shaykhulislaam: waman ittabaca maa yahwaahu xubban wa bugdan bigayri shariica faqad ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah. Qofka sida uu rabo iska raaca, ama jacaylkii xaggiisa ha noqoto ama nacaybkii xaggiisa ha noqoto, isagoo sharcigii aan ku dhaqmayn oo aan u fiirinayn, faqad ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah. Walihada kaana asalafu yacuduuna kula man kharaja can ashariicati fi shayin min addiin min ahli alahwaa. Walidaalika ayaa dadkii horoo suubanaa sharciga qofka uga taga rabitaanka nafsadiisa darteed ahlul ahwaa bay ku magacaabi jireen. Ahlul ahwaa, kuwii hawooyinka ahalka u ahaa ayay ku dari jireen. Itibaacu lahwaana diinkana wuu galaa iyo madaahibta iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Sidoo kale adduunyada iyo qofku waxa uu jeclaanayo oo nafsadiisu ay rabtana wuu galaa. Laakiin waxaa dhib badan midka diinka gala, sida Shaykhulislaam uu leeyahay: waitibaacu alahwaa'i fi ddiyaanaati acdamu min itibaaci alahwaa'i fi shahawaat, waaladiina yatabicuuna ashahawaati wayatabicuuna ahwaa'ahum yuxibuuna dalika wayuriiduunahu. Waxyaalaha adduunka ee shahawaadka kuwa jecel iyo kuwa bidacda iyo waxa la midka iyo diinka iyo hawadooda ku dhisaya, qolo walba waxay ka midaysan yihiin labadooduba waxa ay doonayaan ayay rabaan inay xaqiiqoobaan. Marka maxabadooda iyo iraadadooda ayay axkaam ku dhisaan min hayri cilmin, mana u fiiriyaan arrinkaasi sharciga inuu waafaqsan yahay, caaqibadiisa iyo aakhiro inuu anfacayo inuu dhibayo uma fiiriyaan. Arrintaas marka muhiim weeyaan mawaaqifta aan qaadanayno marar badan ee ama adduunyada la xiriirta ama diinka la xiriirta, qofku inuu iska hubiyo in sharciga islaamka ay ku dhisan tahay, amarkii Allah subxaanahu wa tacaala iyo amarka nabiga sal Allahu aleyh wasalam inay waafaqsan tahay. Qofkuna haddii ay dhacdo isaga in Dad badan ay jecel yihiin ama dad badan ay neceb yihiin, miisaan wax lagu dhisa maaha. Waxa uu yidhaahdaa alimaamu Shaafici: maa axadun ilaa walahu muxibun wa mubqid. Adduunka ma jiro qof jooga ilaa cid neceb iyo cid jecelba way jirtaa. Fain kaana laabudda min dalika falyakun ilmar'u maca ahli taacati illaah. Haddii taas marka lama huraan ay tahay, qofku ahlu taacati illaah la joogo, daacadii Ilaahay dhinaca ay jirto ha raaco. Dadkan baa ku jecel macna kuu keeni mayso, dadkan baa ku necebna dhibaato kuu keeni mayso. Daacadii Ilaahay iyo sharciga Ilaahay fiiri. Xataa haddii sharciga ay u dhow yihiin kuwa adiga ku neceb, iyagaad la joogaysaa. Kuwa adiga ku jecel hadday sharciga ka fogiyin, waad ka fogaanaysaa. Miisaan ma aha adiga jacaylka lagu jecel yahay iyo nacaybka lagu neceb yahay. Miisaanku waa sharciga Ilaahay. Dadkana raalli ahaanshahooda lama gaaro. Rida annaasi ghaayatun laa tudrak, sida uu yidhi alimaamu Shaafici. Qaacidada 15aad, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Caaqibada, ciribta dambe wanaagsan, waxay u sugnaatay oo iska leh muttaqiinta, kuwa dhowrsada. Qaacidadaas ka mida qawaacidda qur'aaniga ah waa arrin Allah subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta quluubtooda naxariis uu ku gelinayo iyo rajo iyo kalsooni, oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: adduunkan fitnooyinkiisa iyo imtixaankiisu way badan yihiin, mar walbana sida aad rabta ka heli maysid, adduunye ahaan iyo diin ahaanba. Adduunye ahaanna waxaa laga yaabaa cariiri noloshii inaad kala kulanto, in dadku ay ku nacaan oo ay ku fogeeyaan, irsaaqadii cariiri inuu kaa galo, noloshu inay kugu xumaato baa dhici karta. Diin ahaanna waxaa dhici karta dadku inay kugu nacaan oo ay kugu fogeeyaan oo kugula dagaalamaan, sida Nabiga sal Allahu caleyh wasalam iyo asxaabtiisiba lagu sameeyey. Laakiin waxaad isku sabarsiisaa mar walba, adigoo muttaqiinta haddaad ka mid tahay, caaqibada wanaagsan waad yeelan doontaa. Marka ahamiyaddu waxa weeyaan attaqwa inaad ilaaliso. Qaacidadaas qur'aaniga waa mid mar walba jirtay, Allahna subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa u waxyoon jiray, oo Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam qowmkiisii isagoo ku sabarsiinaya ayuu ku dhawaaqay kelimaddaas: waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Qaala Muusa liqowmihi istaciinuu billaahi wasbiruu ina alarda lilaahi yuurihuhaa man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Nabi Muuse wuxuu ku yidhi qowmkiisii: Ilaahay kaalmaysta oo sabra, dhulkan Ilaahay baa iskale, ciddii uu doono baana u dambaynaysa, caaqibada wanaagsanna waxaa iskale inta dhowrsata. Iyagoo marka dhib bay sheegteen: qaaluu uudiinaa min qabli an ta'tiyanaa wa min bacdi maa ji'tana. Intaadan noo imaan iyo markaad noo timid kadibba waana la rafaadiyey, waana la dhibaateeyey. Qaala casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Waxaa Allah subxaanahu wa tacaala xaqiiqa uu ku yahay cadowgiinna inuu halaago, adinkan dhulka uu idin makaniyo, kadibna laydin imtixaano sidaad u dhaqantaan. Wayna dhacday. Marka khulaasadu waxay tahay qaacidadu alcaaqibatu lilmuttaqiin. Allah subxaanahu wa tacala nabiga sal Allahu caleyh wasalam buu ku sabarsiiyey markii Allah uu ku yidhi: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquk waalcaaqibatu liltaqwa. Wa'mur ahlaka bisalaa, ahalkaaga, dadkaaga salaada far oo amar. Dadkaaga ama Quraysh weeyaan ama ahlu beytkii nabiga, qaraabadiisii weeyaan hoose. Wastabir calayha, salaadaas iyo amridda iyo dacwada u sabar, adduunyadana ha ku mashquulin. Laa nas'aluka risqan linnaasi walaa linafsik. Adiga nafsadaada irsaaqadeedii adiga lagu weydiin maayo, Ilaahay baa qoray. Dadka kale irsaaqadoodiina lagu weydiin maayo, Ilaahay baa qoray. Wixii qof walba u qoran wuu helayaa. Taas ha ku mashquulin, waxaad ku mashquushaa amarka Ilaahay iyo sharcigiisa. Naxnu narsuquk waalcaaqibatu liltaqwa. Caaqibada wanaagsanna waxaa iskale taqwada iyo dhowrsiimada. Waxaa la sheegaa aayadda iyo tii ka horreysay inay ku soo degtay nabiga sal Allahu caleyh wasalam mar uu amaah weydiiyey nin yahuudi ah. Markaas buu ka diiday ilaa rahan inuu u dhiga maahani. Nabi Moxamed weeyaan sal Allahu caleyh wasalam, oo noloshii adduunyo aad garanaysaan sida uu ka ahaa. Dhinac marka la fiiriyana khayru khalqillaahi buu ahaa, ummadda midka ugu khayr badan buu ahaa. Wixii uu doono adduunyadan wuxuu ku heli karay Ilahay inuu weydiisto oo keliya. Laakiin maca daalika dhinaca kale nabiga sal Allahu caleyh wasalam waxaa soo mari jirtay guryihiisa oo dhan 2 bilood oo xariira inaan dab laga shidin, oo biyo iyo timir oo keliya ay ku noolaayeen. Nabiga noloshiisu waxay gaartay gaajo darteed inuu caloosha dhagax ku xirto. Marka nabigu sal Allahu alay wasalam maalin buu u baahday nin yahuudiya inuu xoogaa amaah iyo qardo ka soo qaato. Ninkii yahuudiga wuxuu yidhi: ku siin maayo ilaa rahan aad ii dhigto. Faxasina lidaalika rasuulu llahi sala Allahu caleyh wasalam.
Xoogaa markaa nabigu arrinkaas buu la murugooday, aayadahaas buu Ilaahay ku soo dejiyey, walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi ilaa aakhirih, oo Allah uu leeyahay sida aad ku sugan tahay ayaa wanaagsan, caaqibada wanaagsanna adigaa yeelan doona. Wuxuu kaloo Allah qaacidadaas nabiga sal Allahu alay wasalam xasuusiyey fii suurati Huud, markii qisooyin Ilaahay uu sheegay Nabiyullaahi Nuux iyo sida dacwada uu dadaal ugu bixiyey iyo dadkii isaga uu dacwada ugu yeeray siday ula tacaamuleen iyo caaqibadu waxay ku dambaysay, ayaa Allah wuxuu yidhi: tilka min anbaa'i alghaybi nuuxiiha ilayk maa kunta taclamuha anta walaa qawmuka min qabli haada fasbir ina alcaaqibata lilmuttaqiin. Sabar, caaqibada muttaqiinta ayaa iskale, sida Nebi Nuuxba uu u sabray, fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul. Qaacidadaas Allah wuxuu sheegay mar uu ka sheekeeyey mid isaga sabarkii laga waayey oo taqwadii laga waayey, caaqiba xuman ay ku dhacday, waa Qaaruun. Qaaruun qisadiisa markii Ilahay uu dhammeeyey baa wuxuu yidhi: tilka addaaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Isaguna muttaqiinta ma uusan ka mid ahayn, caaqibo wanaagsanna ma aanu helin, oo Ilaahay baa halaago dhulka la jaray. Marka qaacidadu waxay tahay qofku inuu ku dadaalo adduunka inta uu joogo taqwada inuu xaqiijiyo, inuu ku dadaalo amarka Allah subxaanahu wa tacaala inuu fuliyo, wixii Ilaahay uu ka reebay inuu ka fogaado. Intaas mar haddii aad xaqiijiso, khaatimada dambe iyo mustaqbalka iyo aayatiinka iyo meesha loo ahaan doono Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Taas Ilaahay baa adiga wanaag kaa siinaya markaad diinkiisa iyo sharcigiisa xaqiijiso. Caaqibadu marka waxa weeyaan kullu maa yacqubu amran wa yaqacu fii aakhirihi min khayrin aw sharin. Caaqibadu waxaa la yidhaha arrin walba waxaa ugu dambayntiisa dhaca ee ama khayr ama shar ah. Haddana Ilaahay wuxuu ka hadlayaa wal caaqiba markuu yidhi caaqibada wanaagsan weeyaan. Marka taqwada nihaayadeedu waa cawaaqib wanaagsan, cawaaqib khayr ah ayaa ka dambaysa taqwada iyo ku dhaqankeeda. Allah markaa qaacidadaas wuxuu noogu adkeeyey mar haddii taqwada aan ilaalinno caaqibo wanaagsan inaan yeelanayno oo khaatimadeennu adduun iyo aakhiraba ay wanaagsanaanayso. Waana arrin weligiisba jiri jiray oo ummadihii horena qaacidadaas way u taalla, innagana way noo taallaa. Qofka xaqiijiya taqwada caaqibo wanaagsan buu helaya iyo guul iyo gargaar, aakhirana wuu badbaadaya. Midka aan taqwada xaqiijinna caaqibadiisu ma wanaagsanaanayso. Qaacidadaasina waxaa soo gelaya qofka keligiisa iyo dadka jamaacada iyo ummadoo dhanba way soo gelayaan. Qofka shakhsi ahaantiisa caaqibadiisa iyo khaatimadiisu waxay ku wanaagsanaanaysaa taqwada inuu ku dadaalo. Qofku noloshiisa haddii dhowrsiimo iyo dadaal iyo cibaado ay u badan tahay, khaatimo suban buu ku dhimanaya. Dadku haddii ay wanaagga xaqiijiyaan, caaqibadooda way wanaagsanaanaysaa. Sheekhu wuxuu leey, laakiin waxaa suurtagala in la isweydiiyo: ayna haadihi alqaacidatu min waaqicina? Muslimiin haddaana waaqiceenna qaacidadaasi xaggee bay ka taabanaysaa? Oo dadkii muslimiinta ee mutaqiin iyagu ahaa caaqibadii wanaagsanayd ee Ilaahay uu u ballan qaaday aaway? Dhibaatadaas baa lagu jiraa, muslimiintii waa la daciifsanayaa, caaqibo wanaagsan xaggee bay marka u taallaa? Waa sida su-aashii ay weydiiyeen reer Banu Israa'iil Nabiyullaahi Muuse oo kale: uudiinaa min qabli an ta'tiyana wa min bacdi maa ji'tana. Laakiin isla qaacidada unbaa jawaab u ah: adinku taqwada xaqiijiya, caaqibadii waad gaaraysaa. Marka wuxuu leeyahay ummaddu waxay maraysaa, fa ina ummata alislaam tamuru mundu quruunin bixaalatin min aldacfi waltafaruqi wa tasalluti alacdaa'i cala kathiirin min abnaa'iha, wa hadihi xaalun tajcalu bacda annaasi min almuntasibiina lilislaam qad yabxathu can mawti'i qadamin khaarija daa'irati alislaam. Yacni sida noloshu dadka qaar cariiri ay ugu noqotay, waxaa laga yaabaa inay la gaarto islaamnimadii meel ka baxsanba inuu boos ka raadsanayo. Fayadhabu garban aw sharqan baxthan can mabaadi'a ukhra. Mar wuxuu aadaya reer galbeed, mar wuxuu aadayaa reer bari, isagoo mabaadi' kala raadinayo tii islaamka aan ahayn iyo madaahib kala duwan, islaamkiina shaqo aan la lahayn. Taasna waxaa keenaysa bisababi shucuurihi albaa'isi bihaziimatin daakhiliya. Gudaha ayuu wuxuu ka dareemayaa muslimiin haddaan nahay inaan jabnay oo aan baaba'nay oo ay noo dhammaatay oo rajo aanan lahayn. Marka qofku bal inuu raadiyo meel lagu badbaado, qolo kaloo bal nolosha adduunye horumar ka gaartay iyo waddadii ay mareen iyo qaanuunkii ay dabaqeen bal aan raadinno, sidaas buu leeyahay. Marka waxaa xoogaa galay buu leeyahay haziima daakhiliya. Walima tucaaniihi alummatu alislaamiyatu min tafaruqin wa tashardum, iyo ummadda muslimiinta waxa ay ku sugan yihiin ee kala tagga iyo kala go'naanta. Wa fi lwaqti daatihi Imbihaaruhu bitaqadumi almaadi. Isla waqtigaana haddana waxa uu ku indhasarcaadsan yahay horumarka maadiga ee gaaladu ay gaareen. Wamaa yuujadu fi tilka albilaadi min maxaasina tatacallaqu bixuquuqi alinsaani wagayriha min almajaalaat. Iyo dhulka reer galbeedka oo kale iyo waddamada gaalada markuu tago inuu yidhahdo wanaagyo badan baa ka jira oo aan lagu haysan dhulkan muslimiintu ay ku nool yihiin. Cadaalad baa jirta, xuquuqul insaan baa la ilaaliyaa, horumar adduunye ayaa jira, nadaafad baa jirta, nolol qurux badan baa jirta, dhinacyo badan baa horumar laga gaaray, laakiin innagu waa maaba'sanna. Marka dadkaas waa inaan ku dayanno si aan horumar u gaarno, sida inuu yidhaahdo baa dhici karta. Waana midda keenaysa dadkii inay u tahriibaan oo ay u hijroodaan, ay u cararaan dhulkii gaalada. Waxay arkayaan dhalaalkaas adduunyo oo keliya. Laakiin wuxuu leeyahy qofka mu'minka ah waxaa laga doonayaa inuusan arkin dhinaca ifaya ee xadaarada reer galbeedka oo keliya, ee uu fiiriyo dhinacyo badan oo mugdiya oo ay leedahay, wayna badan tahay. Oo tusaale ahaan wuxuu ku leeyahay xadaaradooda iyo horumarka reer galbeedka iyo gaaladu waa arrin lagula dadaalo qofka jirkiisa, muuqaalkiisa iyo qolofkiisa in la dhiso, laakiin ruuxdiisii iyo nafsadiisii iyo qalbigiisii waa meyd, uu dhintay. Walidaalika ayaa iyagii laftirkoodii wax walbo qofka adduunka uu ka helo, mar haddii qalbiga uu ka khariban yahay, noloshu ma u macaanaanayso. Wax walbo ay helaan waxay raadinayaan nolol degan, qalbi degan, farxad inuu helo, dad isjecel, qalbigoodu saafi uu isu yahay. Adduunkan qof isagu daacadnimo ku shaqaynaya ee dantiisa aan ka shaqaynayn. Ra'sumaaliyaddu waxay ku dhisantahay qofku dantiisa inuu fiirsado. Qaanuunkaas haddii uu iska ilaaliyo, cid kale danteed inuu ilaaliyo mas-uuliyad kama saarna. Inuu dad u naxariistaan laga rabin, inuu dadka xurmeeyaan laga rabin, mar haddii qaanuunkii waafaqsan yahay. Laakiin muslimiintu sidaa ma aha. Qof walbaa wuxuu isku dayayaa wanaagga ugu badan inuu u sameeyo dadka kale, qalbigiisa inuu u jilciyo, naxariis baa ku jirta, aakhiro ayuu rumaysan yahay, Allah subxaana wa tacaala ayuu caabudayaa, xalaawatulcibaada ayuu helayaa. Waxaa isu waafaqaya koonkan iyo macnihii loo abuuray. Ilahay koonkan wuxuu abuuray cibaado weeyaan. Dikriga ilaah iyo cibaadada ayaana qofka qalbigiisa ku dega. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Marka gaaladii in badan waxay ka soo cararayaan xadaaradaas iyo horumarkaas iyo iftiinka adduunyada, iyagoo raadinaya iftiinka aakhiro iyo wanaagga qalbiga. Way soo islaamayaan, ama xataa iyagoo aan islaamin bay isku dayayaan sidaa muslimiinta oo kale bal inay u dhaqmaan. Innaga in badan oo naga mid ahna wanaagga aan haysanno ma aragno, ee waxaan aragnaa iftiinkaas yarkaa iyo dhalaalkaas adduunyo. Marka iyagu jasadkay ku dadaalaan, ruuxdana way dayacaan. Wa camarat iddunya wa kharabat alaakhira. Adduunya waa camiraan, laakiin aakhira waa ka kharibanta. Adduunyada waxay haysteen oo dhan waxay isugu geeyeen in ay daciifsadaan kuwa taagta daran, kuwa taagta daran. Sida loo kala xoog badan yaha laysu daciifsadaa. Dowladba dowladday ka xoog badan tahay ayay ka amiirsan tahay, dowladba dowladday ka xoog badan tahay ayay dhacaysaa. Oo hadda wuxuu ku leeyahay sheekhu tusaale ahaan athawratu alfaransiya, kacdoonkii Faransiiska ee la yidhaahdo waxaa ka bilaabataba xuquuqda insaanka iyo qaanuunkan dowliga iyo bani aadamku inay siman yihiin iyo addoommadii meesha in laga saaray, horumarkan halkaas buu ka bilowday meesha la yidhaahdo. Magaalada iyo waddanka loo nisbaynaya ee Faranse ah awal siday u dhaqmi jirtay ilaa haddana ay u dhaqmayso bal u fiirsa buu ku leeyahy. Iyadoo miyay ilaalisaa xuquuqul insaan? Ma waxay ilaalisaa bani aadan sharaftiis? Ma waxay ilaalisaa bani aadan caqiidadiis iyo xorriyaddiis? Waa maya. Afrikaankan hantidoodii iyo dahabkoodii iyo shidaalkoodii weeyaan hantida ay haysataba. Waxaa ku yaalla Faransa madxaf dhan oo la yidhaahdo Madxafuljamaajim, oo ah Jazaa'ir dadkii muslimiinta ahaa ee isticmaarka iyo gumaysiga la dagaalamaya oo Faransiisku ay laayeen, madaxyadooda ay soo qaadeen, qolfahoodii baa meel u dhooban ilaa hadda u rasaysan oo ay ku faanayaan oo ay soo bandhigayaan. Marka kuwaas miya kuwa bani aadamka xurmaynaya oo sharaftiisii ka shaqaynaya oo xuquuqdiisii ilaalinaya? Ma aha inaad fiiriso taalladan yartaa iyo dabaq la dhisay iyo xoogaa dhalaal yaroo muuqda, laakiin xaqiiqada waaqica jira wuxuu ku leeyahay maba aha sida aad moodayso. Dhibna iyaga lama ahan in wax walba ay u sameeyaan nafsadooda sida ay rabto si ay u xaqiijiyaan inay adduunka dhacaan hantidiisa, inay dadkii baabi'iyaan, inay rafaadiyaan si iyagu horumar ay u gaaraan. Adduunka dagaalada faraha badan ee ka dhacaya waddamada muslimiinta loo geystana, marka hadda dib loo waraysta, iyaga laftirkooda waxay leeyihiin sida iclaamka iyo loo sheegaya adduunka iyo warbaahinta xaqiiqadu ma ahayne, adduunye raadis baan ahayn, ama shidaal baan raadinaynay, ama macaadin baan raadinaynay, ama adduunyo kalaan raadinaynay, meeshaas dhac baan u tagnay, wax kale umaanaa tegin. Amhilada iyo tusaalooyinkuna aad bay u badan yihin buu sheekhu ku leeyahay. Marka khulaasadu waxay tahay qofku inuu fiiriyo waxa Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyey ee wanaag ah, Taqwada inuu xaqiijiyo, iyada ayuu adduun iyo aakhiraba ku guulaysanaya. Qaacidada marka aad in loo tadabburo muhiim weeyaan. Dadka kala duwan shakhsi ahaan iyo jamaaco ahaan iyo dowlad ahaanna aad in loo fiiriyo weeyaan buu sheekhu leeyahay. Waxaad u fiirsataa tusaale ahaan qaacidadaas markii Nabiyullaahi Muuse uu kula hadlay qoomkiisa, xaaladda ay ku sugnaayeen. Waxay ahayn dad la dullaystay oo adduunka lagu ciilay oo la rafaadiyey oo qarniyo fara badan gumaysi ku jiray. Nabiyullaahi Muuse marka xalka uu keeno waa maxay? Istaciinuu billaahi wasbiruu ina alarda lilaahi yuurihuhaa man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Haddaad horumar adduunyo doonaysaan, adduunkan inaad milkisaan oo aad ka talisaan aad rabtaan, taas Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Alla xaggii u raadiya, taqwadii xaqiijiya, Ilaahay kaalmaysta, sharciga iyo xaqa ku sabra, taas baad horumar ku gaaraysaan. Waana midda aan soo marnay Allah subxaanahu wa tacaala inuu u ballan qaaday ciddii sharcigiisa ku dhaqantay u gargaarta inuu u gargaarayo, walayansuranna Allaahu man yansuruh. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo celceliyey waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Taasna sida guud ahaan iyo dowlad ahaan iyo bulsho ahaan inaan u fiirino la doonayo, shakhsi ahaan inaan u fiirino waa la doonaya, oo qof walba rag iyo dumar wuxuu yahaba qaacidada waa inuu u fiirsado, nolosha uu nool yahay waa inuu ku dabaqo. Qofka waxaa soo mara fitnooyin badan iyo waxyaalo badan oo xaqii ka leexinaya oo diinka Ilaahay ka mashquulinaya. Waxaa laga rabaa marka inuu ku sabro xaqa iyo diinka iyo cibaadada, inuu ku sabro ayaa muhiim ah. Mar walbo qofka nafsadiisa ay ugu yeerto wax sharciga ka duwan oo taqwadii khilaafsanna, waa inuu xasuusto qaacidadan waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Maanta haddii aad hawaraac noqoto oo sida nafsadaadu ay rabto aad qaadato, berri baad halaagsamaysaa, qabri iyo qiyaamay kaa go'an tahay. Bal adduunyada gudaheeda ayaa laga yaabaa musiibadu inay kuu soo degdegto. Qofku waxaa laga yaabaa hadduu sinaysanayo inuu fiiriyo xoogaa marka hore nafsadu inay jeceshahay oo ladda uu ka helayo marka u horraysa, laakiin maxaa ka dambeeya? Waa faaxisha, waa waddo midda ugu liidato Ilaahay ugu caroonayo, aakhirana uu ku ciqaabayo. Qofku waxaa laga yaabaa madaxnimo inuu raadiyo iyo sumcad iyo weji, inuu u muuqdo in la yidhaahdo mudane iyo hebelow iyo magacaas wanaagsan, laakiin waxa uu sii jeexayo, uu sii dardarayo, inta sharci uu khilaafayo, inta xuquuq uu baabi'inayo marka hore ma fiirinayo. Caaqibada dambe haddii lagu yidhaahdo magaca midka ugu sarreeya boqor haddii lagu yidhahdo, maxay macnaha kuu keenaysaa? Adduunkan Fircoon baa boqor ka noqday, Nimruud baa boqor ka noqday, Abujahal baa ka soo tali jiray, ummad fara badan baa oo khariban baa adduunkan Ilaahay uu siiyey. Boqortooyo in lagu siiyaa kama dhigna qof wanaagsan inaad tahay, adduun ahaan inaad wanaagsan tahay ama aakhir ahaan inaad wanaagsan tahay. Laakiin waxaa muhiima adiga dhaqankaagu inuu hagaagsan yahay oo Ilaahay raalli uu kaa yahay. Taas baa masiirkaaga wanaaggiisa keenaysa oo ka talinaysa. Waxaa laga yaabaa qofka adduunye raadis iyo ribax adduunye uu raadinayo inay ku xambaarto waxyaalihii Ilaahay uu xarimay inuu sameeyo, oo ribadii uu ka shaqeeyo, mucaamalaadkii faasidka uu ka shaqeeyo, isagoo isla horumar adduunye gaar. Ganacsiga suuqa ka jira waxaa laga yaabaa wax badan oo ka mid a qofku isagoo og inay xaaraan yihiin, haddana inuu u samaynayo horumar aad gaartid, xoogaa hanti aad ka tacbatid, kabacdi baad toobad keeni doontaa, waad ishagaajin doontaa inuu is yidhahda laga yaabaa. Qofkuna waa inuu ogaado mucaamalo xaaraan ah iyo ribo inuu ka shaqaysto, aakhira iska dhaaf adduunka inuusan horumar ku gaarin. Waana shay mujaraba. Nabiguna sal Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: alribaa wain kathura fa ina caaqibatahu tasiiru ilaa qullin. Xadiis saxiixa Xaakim wariyey. Alribaa wain kathur fa ina caaqibatahu tasiiru ilaa qullin. Ribadu si kastoo ay u badato, qofku maal badan uu ugu helo, caaqibadiisu waxay ku dambaynaysaa yaraan. Markii maanta aad dadka dhacdo oo aad xeeladaysato oo hanti fara badan aad si qaldan ku kasbato, adigana berri way ku dhaafaysaa. Adduunka adigoo jooga ayaad meel cidlaa ku soo dhici doontaa ama way baraka beeli doontaaho, iyadoo hantidii halkan ay si saaran tahay ayaad adduunka cariiri ku gelaysaa, hantidiina waxba aysan kuu tarin. Marka taa caaqibo xun baa ka dhalanaysa. Allahna subxaanahu wa tacaala ribada qofka ka shaqeeya wuxuu ku tilmaamay qof Allah iyo rasuulkii dagaal kula jira. Fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Qofku marka inuusan ku kadsoomin waxyaalaha adduunyada, asbaabta ee muqriyaadka ee fitanta ee shaydaanku uu horkeenayo, ee uu fiiriyo caaqibada wanaagsan, taqwada inay ku jirto. Sidoo kale qofku nolosha adduunya dhibaatooyinka soo maray kala duwan mar walba waa inuu isku sabarsiiyo. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Qofka Ilaahay dartii dadka ugu yeeraya oo diinka faafinaya, qaacidadaas mar walba waa inuu ku dhaqmo, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Haddii maanta xaqii la qaadan waayey Oo dadka aad doonaysa diinka inay ku dhaqmaan ay kaa guddoomi waayeen, bal bilcagsi laga yaabo adiga inay ku caayaan oo ku dhaleeceeyaan oo ku dhibaateeyaan. Waxaa sabarsiin kuugu filan intaas iyo in ka badan Nabi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam inay soo martay, uuna u sabray ilaa iftiinku innaga uuna soo gaaray. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin weeyaan. Mafhuumka qaacidadaas wuxuu yahay qofka haddii aanu taqi ahayn oo axwaashiisa iyo afcaashiisa iyo aqwaashiisa qof dhowrsiimo iyo wanaagga iyo sharciga ilaaliya uusan ahayn, caaqibo wanaagsan inuusan lahayn. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, caaqibada waxaa iskale muttaqiinta. Kuwa aan muttaqiinta ahayni caaqibo wanaagsan ma lahan ayaa laga qaadanayaa aayadda. Marka gaalada iyo awooddooda iyo ahlu baatilka iyo awooddooda iyo waxaa u dambaysa baaba iyo halaag iyo damaar baa u dambeeya. Waxaana laga wariyaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya markii Tataarka lala dagaalamayay inuu aayaddan soo deliisha jiray oo uu dhihi jiray: guusha waxaa qaadan doona muslimiinta, Tataarkana Ilaahay u gargaari maayo. Maxaa yeele Allah wuxuu yidhi: waalcaaqibatu lilmuttaqiin, ina Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun. Qoladaas marka iyagu mu'miniin ma aha, muxsiniin ma aha, muttaqiin ma aha. Qolada muslimiinta oo Ilaahay dartii u jihaadaysa waa muslimiinta, kuwaas baa Ilaahay u gargaaraya. Sidii isagu uu sheegay ayayna noqotayo, caaqibadii wanaagsaneed Ilaahay muslimiinta ayuu siiyey. Darsi walkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.